Eedeysanaha waa kalaa markii lasoo qabtay kadib xaafadda dilka uu ka dhacay ayaan rabaa inaan maxkamadda tuso. Waa xaafaddan, masjidkan waa masjidka uu sheegayo tabliiq ee duhurka looga soo baxay. Mudan gudoomiye, waxaa xusid mudan, Allah u naxariistay marxuum Fatxi wuxuu soo tukaday waqtigaas salaad duhur, uu weyse qabay. Uu waqtigaas wuxuu soo tukaday waa salaad duhur. Isla waqtigaas waxaa la socday tabliiq oo Cimraan oo ka tirsan jamaacada masjidka tabliiqa ah wuu la socday. Waxaa ka dareemaysaa xaafadaha siday iskugu dhow yihiin. Hal qush hadday dhahdo 99% ayaga dhan waa kama marakici karaan dilka meesha ka dhacay. Waxaana keenaayo, waa midda keenayso in meesha aan keennay ilaa lix marag oo ka marakacaysa kiiskan. Mudan guddoomiye, goobtan waa isla goobtii, waa meesha moobeelka looga qaatay marxuumka. Xaafadaha sideeda kala duwan waa xaafad noocaasa, xaafadda Baalguri waay guud ahaan qaabkaasay u taallaa. Ma leh checkpoint oo eedeysanaha dad ku hubiyo, mana lahan authority oo shaqa uu u aadayna ma jirto. Marxuumka meesha uu dhigay oo lagu dilay waa meeshaas. Allah u naxariistee marxuum Fatxi waa kanaa sawirkiisa. Meesha uu xabadda uga dhuftay waa kelida, halka ay ka baxdana waa duudka. Waxaa ka baxay waa dhiiggaas, waxaa ka daadsane waa eedeysane Jai. Warqadda dhimashada, mudane guddoomiye, warqaddan warqadda isbitaalka ah. Moobeelka loo dilay, loo dhibaateeyey, Allah u naxariistee marxuum Fatxi, waa moobeelkan. Moobeelkan guud ahaan haddii kor u ahaado $100 ilaa $80 camal waay. Waa moobeelka loo dilay. Mushaar ahaan wuxuu u qaataa 270 iyo wamaasaad. Waa mushaari macmuusleeyo numbarka koodka ku jiro. Mudane guddoomiye, dhacdada cajiib kale oo kiiskaa leeyahay waxaa waaye, oo cajiibka murugada leh, waxaa waaye qoyska Yuusuf oo meeshaan ka hadlayay waxaa ka baxay laba ruux oo aad muhiim ugu ah. Waxaa baxay aabbihii guriga, sidoo kale waxaa baxay yaraankii guriga oo hadda meesha uu ka sheegay. Waa caloolyow iyo tiiraanyo xanuun badan, geeri inta ku gashay haddana aabba loo sheegay, aabba haddana uu geerida ku dhintay. Waxa sababay labada geeriba waxaa waaye eedeysana Jaiwa.
Eeddaasi ma gashay mise ma gelin, mise dooda ka qabtaa?
Eedaas horta waa bahasha waa iga fakatay ninka.
Aa iga fakatay?
Haa.
Maxaa kaa fakaday?
Waa habad.
Iyo ku fakatay?
Ninka.
See wax u dhaceen?
Yaa wuxuu dhahay bahasha saare raay gacantii saas ahaytay, markan guriga hoos u naqsay lahay, guriga hoos u naqsay lahay, saasaad raay, markaan waa fakatay habadii. Marka ninka oo dhulka yaalay arag adiga.
Sababta maxay ahayd marka hore?
Maya, waxa la isku dagaalay lanka maraad isma naqaan anigi. Marka meesha isku aragnay laba qof ahayn, waa cararay mada, waa cararay roori hob roori may reeniyo intaan soo taniyo walbana gobol korto leeri dhaba wudaawudaha inagadi hooba inagadi may reeniyo labaday gacmood saana sari, laakiin ninkii labaday gacmood saana gobol qorgii intaana igu jira saana. Markaan magalay gadaala saawar gurigii saas oo irita dusha inta saaray aniga leeyaa xabadda xilligii ka baxtay ma oga.
Maxaa qabanaysaa adi?
Maya, aniga markii hore shaqo roonda jirino.
Shaqo ronda?
Roondi ka maqnayaa, roondi ka jari, roondad hoban akunagadi hoban akunaa harada hansoodi, harada hoban harada hijiya, harada hansoodi hirgilay, harada ambaa gali haba haba noo leeri, harada hansoodi anoo goolad meeshaha ku degaa maray lama qof oo meesha, lama qof oo meesha suran haddaa barteeragan tablid hal tablida la jiri tabletkii roore aawada ani hay wareegsaday. Markan may galay lankan ore horahay talan se walooyin ariniyo se macnaga se walkooyin niyow macnaha walba manooqoba korto leeray labada gacmood aawaday aniba gacmaha gobod dhab gacmaha labada gacmood gobod gadaala sagarino gadaal hoba saneer. Markan may galay lankan guriga kiilo qobsadahay, lankan gurigana meesha mar horba furnay gurigan kuma gashay si wareejihi afiisaas ahay si wareejihi gadaal inta saaroy dusha saaroy lankan nugu dheeniyow ee guri kiilo qobsanay laayno. Marka oba saneeray markan habadii bush lankan dhulka yaalay arag aniga habadi guri kudhida Kakaldhida ki meeshu ku dhiyo lanki oo laa ilaaha illa Allah oo yaalla saase waxa dhiyan waxa bilaayana mana dhaxmar, wax buuga kalena mana dhaxmar maska saan magii ilaahire inta lisooy dadjay iyo nali sheegay gorsho ogoama iska dhihini anina wadanka madegani marka halkaasa jar.
Nin tabliiq ah. Masaajidkaan ku soo wada baxnay, nin tabliiq asoo ku dhegan moobeelka qaadan rabo ayaan ka celiyey.
Yaa ka celiyay?
Anaa ka celiyey ninkaan, xoogaan oo sheegtay indha cadees aan muuji. Bas markii ninkaan ka soo buray, ninkaan uu ku jeestay, Fatixii uu ku jeestay moobeelkii yaa Fatixi keenaan dhahay, hadduu qaadan karo dhulkaan ugu tuuray moobeelkii. Hadduu dugaan lay laba diin ku kortaga qofood le waay moobeelkii hadduu dhulka oo laalo ku kortage ka qaada qoriga dhaman labadiina aan lahay.
Aas dhehaysiin?
Haa, ilaa hal qofood oo maalkaaga hantada kugu soo weerar waay. Bas muxuun geli dilayaa meesha moobeelka maray, xabaduu ku qaaday ninkaan.
Moobeelku hormaray?
Moobeelka haa, agtiisa u tagay. Hal meel aan wada joognay, laakiin agteen ninkaas soo maray moobeelka aan u dhigay horta meesha uu istaagay oo xabad ku laaday, bareer cadoona u dili. Bas aniga markaas mar labaad aniga inuu ugu daro rabay, aniga waa igu kutubtay masaajidkaan ku orday. Masaajidka markaan ku orday, dadka masaajidka ii soo baxeen, ninkaan roorow isdaaray, waa soo rooray, waa soo baxay. Taliyaa rooblay waay, ninka ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, waa Afgoyoo joogaa waay, idinka waay ee soo wejiga lagaa xiraa soo baxa waay. Haddii imaw taliyaha idhaah waa u tagay, saan u raadinay ilaa 9 saac. Waxaan ka soo qabanay goob nabad sugid ah asoo ku jira. Haddaa ciidanka oo dhan lii soo bixiyey, asaga meel gooni oo tugaarow dhex galay aan ka soo bixiyey.
Adiga mise horta salaaday ahayd salaadaas?
Salaad duhur ahayd.
Hore ma u taqaan asiga?
Haa, asoo mobeel lahay dhowr mar arkay, asoo mobeel lahay dhowr mar arkay, haa, dhowr mar asoo mobeel lahay magaalada dhexdeeda mobeel ku dhacay, webiga dhexdiisa mobeel ku dhacay, dhowr mar arkay.
Qofka uu ku dhegnay oo leedahay uu ka rabay, muxuu ka rabay?
Mobeelka dhig uu leeyahay.
Moobeelka dhiguu leeyahay.
Haa, dhig mobeelka.
Fatxi markii haddii uu moobeelka tuuray, maxaa loo dilay?
Fati mobeelka waxaa loo dilay, Fati markaa mobeelkiisa anaa ka qaaday, ninkaan anaa u tuuray.
Kow.
Waxaan rabay ninba sibuu rabaa soomaa, waxaan rabay mobeelka inuu u dugo aan ku kortag labaana waa hal qofood oo gurigaan nooga imaaday waay. Ilaan qofkii hadda iyo waqtigaa soo dhammaaday, Fatxigaa geeska mobeelkii asaa isla mareen, ninkaan mobeelkii qaada meesha ku lahay xabadoo ku qaaday.
Fatxi moobeelka isla markii aadamaya?
Haa, isla markii Fati mobeelka aaday, ilaa meesha ku qaadanaya mana duyi kara, ninkaan horta soo taagayn soomaa, ninkaan qoryo wataa ima kusoo kor fadhiisan.
Ninka xabad waa iga fakatay u dhow, waa iga fakatay.
Bareer cadow uu dilay, wax ka fukata ma jirto, wax kama eellahay ma jirto, bareer cadow uu dilay. Aniga ugu katibta labaad oo ka orday masaajidka orday.